Wadani la yidhaahdo inuu yahay xisbi lagu adeeganaya, weliba ku adeeganayaan ciddii cadow ku ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, bal horta waxaa ila dhagaysataan Axmed Ismaaciil Samatar iyo hadallada uu ka dhawaajiyey.
Waxyaabaha doorashadan ku marnaa waxaa ka mid ah madaxweynaha in layskugu tegay oo wadamo ajnabi iyo ilaa Soomaaliya ya la isla gartay in Muse dhulka lasoo dhigo madaxweynaha oo laga adkaado. Taasi calaamadaheegiina waa la arkay. Taa calaamadaheegiina waa la arkay. Ya.
Maxaa ka mid ah calaamadaheeda?
Calaamadaheega waxaa ka mid ah lacag badan oo ka timid Somaliland dibaddeeda. Aniga wararkay soo gaadhaya waa la document garayn doonaa goorayno.
Waayahay, haddaba halkaas wuxuu ka caddeeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, annagoo hore aan u ogeyn aynu ka warhaynay in cadowga Somaliland qarashaadkii ugu badnaa ay ku bixinayaan doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Samatarna halkaa wuxuu ka caddeeyey in ay iskugu tegeen dee waddamo shisheeye, dhaqaalana ay ku bixiyeen sida Madaxweyne Muuse dhulka lala jaro oo halkaa uu guuldaro kala kulmo. Marka waxaynu leenahay, reer Somalilaanow, ninka ragga ah weeyaan ninka laiskugu tago. Waad ogtihiin in Madaxweyne Muuse 7daas sanoo xilka uu hayay Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda kor uu tegey, laakiinse dad baa ka xumaa. Haddii aan shaaca ka qaado dadka lacagaha badan ku bixiyey in Madaxweyne Muuse laga guulaysto oo xisbiga Wadanina lacagta ku taageeray, waa Soomaaliya. Waad ogtihiin maanta Soomaaliya jacayl nooma qabto, waa Jabuuti iyo hadda waddan annaga aana xuduud aanan wadaaginee Turki la yidhaahdo. Bal u fiirsada haddaba, waa Turki, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa inta lacagaha ugu badan ku bixiyey doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Ayadoo taa marka aynu arkayno, aynu hore aynu uga hadalnay, reer Somaliland waxaad ogaataan in doorashadaa dhacday in faragelin shisheeye ay ku jirtay oo weliba dhaqaale loo adeegsanayay sidii Madaxweyne Muuse dhulka lala jaro. Tiina way u dhacday. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay odagan iska hurda aynu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay ee Ciro la yidhaahdo, maskaxda uu ku shaqaynayo oo Somaliland uu ku maamulayo inay tahay maskax Xamar ka soo maaxatay iyo Jabuuti. Shacabka Somalilandna inay taas ay qaataan waxaynu leenahay qalad weyn bay nagu tahay, qaadanana mayno, waynuna diidnay in wax ka soo maaxay Muqdisho in Somaliland lagu maamulo. Waxaa caddayn u ah, waxaynu ognahay madaxda Soomaaliya hambalyada ka dhacaysay. Madaxda Soomaaliya heer waxay ku hamiyayaanba in ay Somaliland u soo diraan wafuud. Annagama Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood baynu kala noo kala madax bannaan. Soomaaliyana waxaynu aragnaa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee leedahay, Jabuutina inay tahay cadowga labaad ee Somaliland ee leedahay. Laakiin nimankan Turkida ah waxa annaga haddee ay noo soo faragashteen baynu garan laanahay. Ayagana mid siyaasadeed inaynu ka qaadno ama tillaabo siyaasadeed waa mid aynu ku qasbannahay. Marka halkan codkayga wuxuu ku socdaa shacabka Somaliland. Dalkan waa dal 33 sano, 34 sano xorriyaddiisii haysta. Marnaba raalli ka noqon mayno Cabdiraxmaan Hurdaaye, odagan iska hurda ee siirigan iska wada jiray, in maxay ahaydee loo soo adeegsado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida waxyeello u gaarsiiyo. Maskaxda Muqdishona ku shaqaynayaa. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland inaad uga hor timaadaan si wada jir ah ninkan waxa uu wado, rabana in siyaasad ahaan inuu noo hoosgeeyo Muqdisho. Annaga Muqdisho maxay naga dhexeeya? Soomaaliya maxay naga dhexeeya? Soomaaliya waxaynu u aragnaa cadowga koobaad oo de yoomuldiin ilaama adduunyada Ilaahay uu ka rogo, cadowga koowaad aynu leenahay inay tahay. Bal u fiirsada haddaba, cadowga koowaad aynu leenahay intuu adduunyada Ilaahay uu ka rogayo waa Soomaaliya, tan labaadna waa Jabuuti.
Sababta dhaqaalaha loogu bixiyey marka maxay tahay? Sababta dhaqaalaha loogu bixiyey waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ile asaga iminka waqti xaadirkan ah madaxweyne. Odagaas hurda iska ilow, waqtigiisa lama gaarin, loomana dhaarin. Waad ogtihiin intuu Somaliland madaxda ka ahaa, weliba 3dii sane ugu dambeysay, 4tii sane ugu dambeysay, magaca Jamhuuriyadda Somaliland caalamkuu qabsaday. Madaxweynuhu wuxuu soo galay heshiisyo caalami ah. Sidaa darteed Soomaaliya iyo Jabuuti kuma ayna faraxsanayn. Bal u fiirsada haddaba, Soomaaliya iyo Jabuutina waxay ku bixisay lacagta iyo Turkiga oo dana gaara ka leh Badda Cas iyo, ma garanaysaa, Indian Ocean. Waxay lacagta ugu bixiyeen waa guurihii Madaxweyne Muuse uu gaaray in ay baabi'iyaan. Ninka keliya ee loo adeegsan karana inuu yahay odagan jilicsan ee iska hurdaya eena waxba aanan kala ogeyn, geeridii nebigana aanan ogeyn. Marka waxaynu leenahay, haddaad iska seexato iyo haddaad toostaba, adeera, shacabka Somaliland i gaara bay kugu eegayaan. Cirow, nin hurdo weyn baa tahay, asagoo socda iska seexda, asagoo, magaranaysaa, fadhiya iska seexda. Somalilandna waxay u baahan tahay nin ad adag. Somaliland waxay u baahan tahay nin aan jiljilecsanayn. Somaliland waxay u baahan tahay nin aanan sidii xabxabka aan u jilicsanayn. Waxa Madaxweyne Muuse lala dagaalamay ee saddexdaas waddan ee la dagaalameen waad garan karaysaan, reer Somaliland. Haddaba cidda riday waa saddexdaas waddan, waa Turki, Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuutina waad ogtihiinoo horumarka Somaliland ma ogola. Jabuuti ma ogola horu socodka Somaliland. Annaga Somaliland nala yidhaahdaa, Soomaaliya nalama yidhaahdo. Waxa maanta sidaa Soomaaliya u galay waa fikirka Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti haysta. Annagana taasaynu diidnay, madaxweynahana taasuu diiday. MOU buu soo galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Caradii Jabuuti ay ka qaaday waa tan qarashaad ku bixisay, oo waxaynu ognahay Cirro markuu tagay Addis Ababa inuu usii gudbo Jabuuti, inuu lacag ka soo qaatay baynu ognahay. Oo waxaynu ognahay in Soomaaliya ay Nairobi lacag ay ku siiyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa. Eeg hadda, oo waxaynu ognahay Turkiga safaaradda ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya inay tageen niman ka socda Cabdiraxmaan odagan hurdaaya la yidhaahdo. Eeg hadda, ee safaaradda Turkiga ee lacaga ka soo qaateen baynu ognahay. War aqligu wuu inuu shaqeeyaa, aqligu wuu inuu shaqeeyaa aqliga. Marka sidaa darteed reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta khatar baa ku soo wajahan jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Annaga waxaynu ballan qaadaynaa Cabdiraxmaan Hurdaaye tallaabooyin kasta uu qaado inaan bulshada annaga la soo wadaagno. Waxaynu rabnaa Cabdiraxmaan Hurdaaye 7 sano Muuse Biixi asagii kooxdiisa lugaha haysteen ay lahaayeen cadowgana madaxa ka garaac, toddobadaa mid la mid ah in asagana lugaha la qabto. Waa cidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan. Wallaahi maanta waxa inoo jooga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Cirro uu ka mid yahay ama Cabdiraxmaan Hurdaaya aad u taqaanaan, eeg hadda, ee jilicsanka ah, wallaahi waa maskaxdii Muqdisho ayaa Hargeysa inoo dhex fadhida. Annagana marnaba raalli ka noqon mayno in annaga nalagu maamulo maskax ka soo maahatay ama fikir ka soo maahay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Marka maxaa loo baahan yahay? Shacabka in si wada jir ay ugu hortagaan in Cabdiraxmaan lugaha la qabto. Annagu ma nihi Soomaaliya, annaga Somaliland baynu nahay. Waxaynu diidnay inaynu hoos tagno siyaasadaha Jabuuti. Waxaynu diidnay inaynu hoos tagno meesha aynu ka go'nay Soomaaliya la yidhaahdo. Waayo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo annagoo Somaliland ah waxaynu nahay saddex dowladood oo siman. Cabdiraxmaanna wuxuu rabaa inuu Somaliland mansabkeeda iyo, magaranaysa, sharafteeda inuu hoos u dhigo. Waayo qofku markuu dankaa leeyahay lacag buu kugu bixin, lacag ayuu kugu bixin qofku markuu dankaa leeyahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland, khaasatan inta wax garata, war Somaliland maanta badbaadin bay u baahan tahay. War Somaliland maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiyo.
Ninkii Somaliland jecel waa inuu u sarakacaa badbaadinta Somaliland. Horena waan kaga hadalnay in cadow uu ku jiro xisbigan, loona soo adeegsanayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, weliba la rabo in Somaliland aqoonsigeeda qalqal la geliyo. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaatay ee ku ololeeyey, ninka ka qaatay lacag Ismaaciil Cumar Geelle ee ku ololeeyey, ninka Turkiga lacag ka qaatay ee ku ololeeyey, maxaad ka filaysaan reer Somaliland? Oo taas idinkaa inii dhiibay. Weliba waxaynu samaynaynaa urur ballaaran ee ka hortaga jallaafooyinka la rabo in Somaliland hagardaamooyin loogu geysto. Urur ka shaqeeya ayaynu samaynaynaa Somaliland iyo weliba qurbaha ah, oo weliba hadda dad Somaliland daysirnimada ay ka go'an tahay, sida aan dabagal ugu samayno ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Hurdaaye ee 13-ka Nofembar loo dhaarinayo madaxtinimada Somaliland. Bal waxaynu garalaanahay, ma asagoo jiifa ayuu maamulayaa Somaliland? Macal asaf, waynu ka xunnahay. Haddaba Somaliland hog bay ku socotaa. Hoggaas Somaliland ay ku socoto, war dadka jecel Somaliland, in aynu ka soo qabanno siday Somaliland hoggaas aynu ugu dhicin, waa in taladeeda aynu galnaa. Maanta waxay u baahan tahay badbaadin Somaliland. Yaa laga badbaadinayaa? Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo kooxdiisa laga badbaadinayaa. Yaa laga badbaadinayaa? Waxaa laga badbaadinayaa cadowga Somaliland oo maanta fursad u helay gudaha Somaliland. Yaa laga badbaadinayaa? Faragelinta ballaaran ee cadowga Somaliland raba inay ku sameeyaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa laga badbaadinayaa? Shacabka Somaliland qaybna in la soo dhawaysta, qaybna la rabo in la fogeeyo. Cidda ka shaqaynaysa inaynu ka badbaadino weeyaan. Annaga Somaliland waan isku kaymid. Cabdiraxmaan Qoslaayana waxaynu leenahay, ama Cabdiraxmaan Hurdaaye waxaynu leenahay, waxa aad waddo wax alla wax kuu suuroobaya ma aha, waynuna diidnay.